بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Meelaad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa taala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Qodobo dhowraan ka hadlayaa, baryahan ma soo gelin, mashquul baan ahaa. Marka koowaad, madaxweynaha xilka ka degay Farmaajo guri baa loo dhisayaa oo shacabku ay yidhaahdeen waa u dhisaynaa. Aad bay usoo dhowdahay arrintaasi. Waxaa adkaatay xoogaa qadiyadii akownada iyo systemka sidii loo habeyn lahaa. Hadda waa gabagabo, insha Allahu maalin ama labo gudahood ayaynu bilaabaynaa shaacintiisii iyo, ma garanaysaa, ururintii dhaqaalaha loo ururin lahaa. Dad ka caraysan baan arkay oo leh, maaragtay, maa xagga la geeyo iyo maxaa loo bixinayaa iyo lacag buu haystaa iyo arrintu sidaa maaha. Arrintani waa arrin taariikhiya oo historic ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed sumcad u noqon doonta, Africa oo dhanna sumcad u noqon doonta. Madaxweyne Afrikaan oo xil ka degay 5 sano kadib inuusan guri ku lahayn magaaladii uu degayey oo guri kiraa dego waa sumcad Africa danteedu ku jirto. Africa oo dhan baa waxaa loo yaqaan inay tahay corrupted country, corrupted continent ama qaarad musuq. Marka arrintaas arrin loo baahan yahay in la boonbooniyo, cirka la geliyo oo la tuso caalamka weeye, caalamka la tuso. Midda labaad, dadka dad waxaan arkayaa ka caraysan. Oo maxaa uga caraysantihin? Midinka adigu lacagta bixinaya. Haddaadan rabin inaad wax ku darsatid, dee waxbaa ku darsan, laakiin maxaa u caroonaysaa? Maadaa iskale dadka lacagtooda? Anigu lacagtayda anaa iskale, ciddaan rabaana siinaya. Maxaa kaa khuseeyaday? Xaggee kaga jirtaa? Ha iska siin lacagtaada ninka, maxaa u siinaysaa? Xaggee kaga jirtaa adigu? Waa gardaro, wax la fahmi karana maaha. Laakiin inta badan oo aadka iyo aadka iyo aadka iigu wareerisay oo sugaysa oo intaan ka yaabay tiradoodii aan markaa kula dhacay inaan madaxweynaha ihahdo arrintaa ka ogolow shacabka, ayadinaan ogeyn. Dadku iyagaa raba inay lacagta bixiyaan oo raalli ku ah oo ku faraxsan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sumcad baa ugu jirta. Qadiyadda labaad, kelmad baa waxaan ka odhanayaa ay baraha bulshada wadwadeen. Dad waxaa jira Farmaajo uun ay kaga dhegtay. Farmaajo hadda waa citizen, normal citizen wey, maaha madaxweyne hore wey, madaxweynihii hadda maaha, mucaaradna maaha soo taagan. Waxaad u daba socotaa waa nacayb shaksi ah, sumcadna ka heli may sidii waad ku sharaf dhacaysaa. Waxaad la ogaanayaa uun qof qof neceb inaad tahay. Wax ka sheegiisu faa'iide male. Dayn baa lagu lahaa. Markii uu agaasimuhu wareejinayay xilka ayuu kelmad wuxuu yidhi madaxtooyada waxaa jirta qodobadii itemskii uu tirinayay dayn lagu leeyahay madaxtooyada. Inaan idiin caddeeyaan rabaa, dayn madaxtooyada lagu leeyahay oo hore ma jiro. Waa bil gudaheed, bil walba 1deeda ilaa 30keeda budgetka madaxtooyadu $42,000. Qodob baan ka oran doonaa insha Allah hadhow markaan dowladda cusub ka hadlayo. $42,000, adigu half a million lacag ka yar sanadkii weeye lacagta budgetka u ah madaxtooyada. Waa lacagteeda petty cash. Ciddii taqaana maamul iyo maarayn iyo ganacsi baa taqaana. Lacag loogu talagalay in lagu rangareeyo xafiiska weeye. Mushaharadu kuma jiraan. Mushahar kasta oo qofka madaxtooyada ka shaqeeya ah wasaaradda maaliyaddu toos bay ugu dirtaa teleefonkiisa. Madaxweynuhuna ma faragelin karo, shuqulna kuma leh, cid faragelin kartaana ma jirto. Qofka haddii payrollka lagu daro, toos bay lacagtiisa ugu dhacdaa. Lacagtan waa lacagta gaas meel laga qaatay iyo qof meel bir jabtay oo la hagaajiyey iyo gaari garaash la geeyo lasoo hagaajiyey iyo koronto jabt, yani waxyaabahaas lacagta loogu talagalay oo madaxtooyadu ay ku shaqayso weeye. Aad bay dowladdii hore conservative ugu ahayd. Sanadka oo dhan half a million dollar baa ku bixi jirtay. Waa lacag aada u yar runtii. Xafiisyada magaaladaydan ku yaala, xafiisyo badan oo ka mid a oo shacaba oo yar baa ka lacag baa ka budget badan. Daynka marka uu sheegay inuu horta dayn ahaan sheegaba maahayn, lakiin hadduu sheegay waxay laba arrimoodba inuu ku daro. Haddana waa laga rabaa inuu caddeeyo agaasimihii hore intay tahay inuu sheego. Waa lacag 20,000 ka yar. Kow, labo, xilliga daynkaa laysku yeeshay oo ah bishaas markaa socotay 1deedii bisha May ilaa 21kii ahaa oo maalintii xilka lala kala wareegayay ah. Qolada maaliyaddu waxay ii caddeeyeen inay khalad ahayd in la sheego.
Waa la dhammeeyaa. Bishu markay dhammaatay dirsadaan invoicekooda, markaasaa lacagta loo soo diraa, markaasay iska bixbixiyaan dadkii deyn ku lahaa oo lacagaha ay ka qaad qaateen bay iskaga bixiyaan. Marka deyn baa la qaad, deyn baa rabo in hadhow la yidhaha dhowr milyan oo dollar baa dowladdii la tagtay oo deyn bay ahayd. Arrintaa marka clarification baa looga baahan yahay agaasimihii hore ee madaxtooyada. Waxaan kaloo rabaa inaan good news ku tilmaamo inay IMF iyo World Bankiba ogolaadeen howlihii ay waday wasaaradda maaliyaddu, khaasatan wasiirka, oo ku saabsanaa budget supportkii inay soo sii daayaan laga bilaabo bisha July ilaa sanadka dambe June. Arrin aada u fiican weeye oo dowladdani ay la kulantay oo runtii ay kaga nasiib badan tahay dowladaha hore, dowladihii ka horreeyey. Midda kale oo dayn cafiskii oo waddo fiican ku socda oo insha Allah aan rajaynay inaan la taataaban ganacsigu, maaliyaddu say u shaqaynaysa inaan la taaban aan rajaynayo si loogu guuleysto arrintaas oo ah arrin runtii caalamka o dhan ka yaabsatay oo Soomaaliya ay achievementigaas ama guusha ay gaartay inaan la dhaawicin, oo madaxweynuhu uu noqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh uu noqdo ninka legacygaas qayb ku yeesha uu noqdo oo isagu uu dabaaldega ka qayb galo baan insha Allah rajaynaya, uu dhammaystiro inta ka dhiman oo completion pointiga la gaaro. Waxaan kaloo rabaa qolyaha deynka la orordayay inaan u sheego dowladdii hadda dalka ka tagtay waxay ka tagtay ugu yaraan 2 bilood ilaa 4 bilood oo mushahara oo diyaara. Hal bil oo mushaharana laguma lahayn oo xataa bishaa May way bixisay mushaharkii. Mushaharka la bixiyaana waa ilaa 29 milyan bishii, $29 million bay bixisaa dowladdu minimum mushaharka, marka kharashaadka kale aysan ku jirin. Marka in mushaharkii ay bixisay bisha May oo ay 15-keedii dhacday, isla markaasna aan ay ka tagtay dhowr bilood oo ah 2 bilood ugu yaraan ilaa 4 bilood, qiyaastii 2 bilood ilaa 4 bilood, waxay kutusaysaa 160 milyan ilaa 120 milyan lacag gaaraysa inay taalay akoonka oo dowladdu ay uga tagtay dowladda cusub, dowladda cusubna ay aada ugu faraxday oo runtii Xasan Sheekh uu kaga nasiib badan yahay raggii ka horreeyey. Waxaan qodob ka oranayaa, dhowr qodob ka oranayaa madaxweynaha hadda cusub Xasan Sheekh. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka iyo arrimaha tirada badan oo horyaalla ha u fududeeyo. Waxaa hor yaalla marka koowaad, waxaan aada uga ammaanayaa siyaasadda xilsiinta mucaaradkii iyo siyaasiyiintii iyo xataa murashaxiintii madaxweynenimo qaar u tartamayay oo xilal loo dhiibdhiibay. Aad baan usoo dhaweynaya. Waa siyaasad aada u fiican oo caqli miirana inuu iska leexiyo hadalkoodana iska aamusiiyo, kana leexiyo inay dowladda dhismaysa iyo xukuumadda ay soo galaan, in laga leexiyo haddeer meelo kale lagu mashquuliyo. Inkastoo aanan taageersanayn Mahad Salaad xilka loo dhiibay, in wax loo dhiibay ahayd. Waa rabay anigu wax loo dhiibo oo layska aamusiiyo isaga iyo kuwo kaloo aada u tira badan oo buuq miirana in la aamusiiyo waa rabay, laakiin hay-adda lama rabin. Hay-ad fiican bay ahayd, ten top bay maraysay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mar haddii loo dhiibay oo gacantiisa ay gashay inuusan ku ceeboobin oo uusan baabi'ine, Ilaahay u fududeeyo sidii ay u guulaysan lahayd hay-addu. Marka xilsiintaas waxay ahayd tactic fiican, wasiiradiisii bay uga harayaan oo uga madax banaananayaan. Laba qodob oo madaxweynaha xog ahaan noo soo gaaraya, laakiin aanaan xaqiiqdeedii hayn maadaama aanan madaxtooyada weli helin warbixin warkeeda, aanaan helin toos ah oo aanaan channelkii weli helin. Waxaan rabnaa inaan halkan ku gudbino Operation Atalanta. Waa Operation Atalanta, hay-addii European Union ay u samaysatay badda Soomaaliya inay ku boobto, ku xaalufiso. Meel walba hadda caalamka lagu qorayaa waxaa ka socota xaalufintii ugu badnayd. Waxaa kaloo jirta dumping, illegal dumping, inay nuclear waste ku aasayaan baddeena oo lagu daadinayo. Labadaasay ka shaqayn jireen muddadii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Dowladdii hadda lasoo dhaafay baa u diiday inay u kordhiso. Waxaa xilkoodii muddadoodii dhammaatay Marchkii hadda lasoo dhaafay. Iyagoo dabaaldegayaan aragnay kadib markay madaxweynaha la kulmeen. Waxaana soo gaaraya inuu ogolaaday madaxweynuhu inay sii joogaan. Arrintaasi waa khiyaano qaran wey, absolutely lama aqbali karo. Waxay Security Councilka UN ta laga dhex sheegay oo laga caddeeyey oo tiimka Soomaalida Abukar Baalle iyo ay caddeeyeen in aysan jirin haba yaraatay hal dhacdo oo burcadbadeed la xiriirta muddo 4 sana ah. Waxay u joogaanna ay tahay gardarro.
Aanna loo baahnayn arrintaas. Hadday run tahay, Xasan Sheekh Maxamuud meel ka dhac bay ku tahay isaga iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa, ummadda Soomaaliyeedna dhaawac soo gaaray wey. Wax la aqbali karana maaha. Waxaan rajaynaya inaysan jirin. Hadday jirtana, madaxweynuhu inuu ka daba tago oo arrintaa uu absolutely uusan ogolaan nimankaas inay sii joogaan. Waxaa joornaalada caalamka oo dhami qorayaan in ay socoto xaalufintii ugu badnayd ay ka socoto Soomaaliya baddeeda. Qodobka labaad, waxaan arkaynaa Rooble orordayo le batroolkiiba wuxuu u raadinayaa laleeyahay deal. Hadda waa deal uu ku tilmaamay inuu yahay illegal buu hadda wuxuu u raadinayaa sharciyad uu ku aqbalo. Waxyaaba badan oo uu Rooble samaynayo waxay igu kaliftay inaan Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliyo, welina waa qabaa, inuusan ra-iisul wasaare magacaabin ilaa xeerka ra-iisul wasaare magacaabistiisa iyo xilka qaadistiisa wax laga bedelo, baarlamaanku uu ansixiyo in madaxweynuhu isagu magacaabi karo oo hadda ku qoran. Qadiyadda labaad, qodobka labaad oo ah inuusan isagu xilka ka qaadi karin la bedelo, la yidhaahdo madaxweynuhu isagaa xilka ka qaadi kara, si loo wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa ajendaha inuu Xasan Sheekh dejiyo. Xasan Sheekh badda ha nagu shubo, hadduu rabana samada hana geeyo, shaxshax ha naga dhigo, laakiin caqligiisa ha ku shaqeeyo. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay in hal qof loo baahan yahay, nebiguna xadiis buu ku sheegay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." La tasho dadkaaga, go-aanka markaad gaartidna Ilaahay tala saarso. Adaa gaaraya go-aanka, laakiin taladaad leedahay, war ii sheega, "Ashiiruu calaya" buu dhihi jiray nebigu sal ll ly slam. War ii ishaara, ii ishaara, waxay tilmaama, xaggee haye, taa ka warrama, aaraa iyo afkaar kala duwane siiya. Mushaawaradu waa taa, brainstorming. War maxaynu samayn karnaa, ka warran haddii halkaa lagu dilaacsho halka aakhirka marka la gaaro ninka taliyaha ahi inuu isagu go-aanka qaato. Madaxweynaan leenahay, ma doonayno qof xilka ku haysta kursigana kula fadhiya, ma doonayno. Waa xasilooni siyaasadeed heli mayno. Wixii ina ku dhacay oo Rooble iyo Farmaajo ina ka soo maray waynu garanaynaa. In lagu noqdo ma wanaagsana. Xasan Sheekh marka waxaan kula talinayaa hoggaanka uu sii daayey Rooble oo iska walaaqay waxyaaba badan hore looga diiday uu leeyahay marso, hadda marso, dhammayso, sax maaha. Waxay ku keenaysaa hurgumo siyaasadeed, waxay ku keenaysaa madaxweynaha ay u beeraysaa colaad uusan u baahnayn. Marka waxaa la yidhahdaa khalad aadan ku khasbanayn, khalad aadan ku khasbanayn lama galo. Waxaad ku khasban tahay unbaa la galaa oo aad meelaa ka martid weyd arrintaa. Marka madaxweynaha insha Allah waa kala talinayaa, yay dhicin hantida qaranka iyo dalka Soomaaliya wixiisa in la boobayo sumcad ah inay hirgasho oo gaalo ay dabaaldegayso, farxayso. Oo maxay u farxayaan? Xasan Sheikh iyo Farmaajo labaduba waa laba nin Soomaaliya, iyagaana isbedele. Maxay u farxayaan? Wax la garan kara maaha. Marka waa inuusan madaxweynuhu u muuqan nin cid kale u raran oo iyagu ku faraxsan yihiin oo u jilicsan oo aan iska dhicin karin gaalada. Waxyaabaha qolyaha iyo qurbaha yimi aanu ka baranay waxaa ka mid ah gaaladu inay dadka caadigaa la mid yihiin, kuwa kaa liita, kuwa aa isku level tihiin, kuwa kaa sarre, intaba waa leeyihiin, waa wax walbaale. Marka waa iska dhicinaa. Mar waa lagaa adkaanaya, mar waa ka adkaanaysaa, 10 jeera ka adkaanaysa. Marka waa dad shacab adiga kula mid eh, kaama duwana. Marka inaan iska dhicin karno gaalada ayaan ka baranay. Haddaana waxba ka baran, waxaanu kala tegaynaa inay gaaladu. Midda labaad, waxaan ka baranay inay khaa'imiin yihiin when it comes to humanitarian. Haddaa maqashaan, iyagaa waxay ka qoreen intaasoo journaal iyo book iyo documentary ka sameeyey: "The most corrupted organization on the face of earth is the NGO" oo UN ta ka bilowda. Halkaa wey, 90% waxa ay dhahaan waa ku deeqnay, iyagaa dib u qaata. Soomaaliya waxaa loogu deeqaa 4 bilyan, 5 bilyan a day, a year. Sanadkiiba waxaa la dhahaa intaasoo bilyan baa Soomaaliya la siiyey. Qof kastoo Soomaaliya milyaneer buu ahaan lahaa haddii ay run tahay waxa la sheegaya. Marka waa been, waa naqaan. 90% guryaha lagaga dhistaa North America iyo Yurub. Tobanka soo harayna, 10%-iga soo harayna, shaqaalahooda hoose oo localka ah oo Soomaalida ah baa booba. 1% baa gaarta. Halkii milyan waxaa laga yaabaa $1,000 inay ka gaarto, Soomaaliya ka gaarto, oo meeshii loogu talagalay $1,000 lagu bixiyo. Diyaarad sida khayr, waxaa mucaawino sida oo 10,000, 20,000, 30,000 lagu soo kiraystay, iyada mucaawinaday sidana ay tahay $700.
Dhaqankaas weeye dhaqanka aan ku naqaan gaalada. Gaalo hadday dabaaldegto, faraxdo, macnaheedu waxa weeye waxbaa ina ka xun. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Dhinaca diintana intaasaa laynoo ka sheegay. Qofkay diin ahaan u taageeraan waa qof aan diin lahayn. Qofkii ay ku farxaan maamulkiisa iyo hoggaankiisa oo Afrikaan ahna waa qof aan Africa u roonayn. That's the fact. Marka waxaan rabnaa inuusan, insha Allah, madaxweynuhu u muuqan waxa ay sheeganayaan aysan run ahayn. Operation Atalanta waa disaster. Khayraadkeenana innagaa ka tashanayna. Madaxweynuhu isagu ha saxiixo deal batrool oo ha soo saara gaaska. Waxyaabahan ka rabnay ka mid tahay. Ha soo saara gaaska, isagu deal ha saxiixo, laakiin yaan meel kale looga keenin wax booba. Soma Oil iyo hay-addan xuntaa oo hadda la sameeyey waa la ogyahay inaysan Soomaali danteeda wadin, boobna u socdaan, tuugana yihiin, dullaalna yihiin, aysan ahayn shirkado. Shirkad 2 sano jirta oo mid kale la bedelay magaceeda oo meel kale loo orday oo dad siyaasiyiin oo Soomaalihii ay ku leeyihiin sheerar, ma lama doonayo waxaas, lama doonayo. Waxaa la rabaa madaxweynuhu Shell iyo hala galo hay-adaha waaweyn oo caalamka laga yaqaan, Cosco iyo maxaa shirkadaha waaweyn, BP iyo shirkadaha la yaqaano, Conoco iyo hala galo heshiis, ha yidhaha ii soo saara gaas. Turkiga iyo Chineska cidduu doono hala galo, laakiin yaan wax layna hoos marsan innagoo dhaqaalo yar oo qof siyaasiya uu qaadanayo u eexanayna, yaynaan dalka baabi'in. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.